Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta la xiriirta ciidankii Masar ee la doonayey amba la qorsheeyey in loo diro dhanka gobolka Gedo oo dowladdii Masar ahayd ay diyaarisay, welibana dhowaan ay soo fasixi doonto oo gobolka Gedo la geyn doono. Waxaan soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo gurigooda uu ku dumay. Ciidankii Masar waxay tegi doonaan gobolka Gedo, halkaas ayayna saldhiga doonaan, waxayna ka samayn doonaan magaalooyin waaweyn oo dhanka xuduudda xiga saldhigyo aanan caadi ahayn. Waxaan soo gudbinaynaa Beled Xaawo qayb miyay tahay ama ka tahay magaalooyinkaasi, sidoo kalena Doolow ma ku jirtaa. Ciidanka Itoobiya oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo Abiy Axmed oo yaaban maadaama ciidankii Masar lasoo fasaxay, welibana ay u soo socdaan dalka Soomaaliya lana geyn doono dhanka xuduudaha ee gobolka Gedo. Macluumaad dheeraad oo arrintan ka soo kordhay ayaynu muuqaalkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray ka mid noqo faafintiisa oo saaxiibada kale gaarsii, like saar. Like-tu waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo badan, ha hilmaamin. Sidoo kalena kusoo bir oo subscribe channelka noo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, waxaa jira faahfaahin aan helayno iyo xog macluumaad dheeraada oo ku saabsan in dowladda Masar ay dhowaan u soo diri doonto Soomaaliya ciidamadii ay markii hore u ballanqaaday ee ka qayb qaadanayay howlgalka AUSOM ama nabad ilaalinta Soomaaliya. Ciidankan oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSOM ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale la qaybsiga xaaladaha degdega ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee nabadda howlgalka iyo sidoo kale tababarka ayaa soo xirtay tababarkan oo si wadajir ah ay u maamuleen CCCBA iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Masar, iyadoo taageero muuqata ka geysatay dowladda Jaban oo bixisay gargaar dhaqaale iyo sidoo kale mid farsamo. Masar ayaa markan si rasmi ah uga biirtay ama ugu biirtay dalalka taageeraya amniga Soomaaliya, iyadoo cutbadeeda la diyaarinayo ka hor inta aanan loo dirin goobaha howlgalka. Howlgalka AUSOM ayaa wuxuu bedelayaa kii hore ee ATMIS, waxaana diiradda la saarayaa dhismaha awoodda amniga Soomaaliya, taageerida ciidamada qaranka iyo sidoo kale hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid degan. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u doonaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xili ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow ay markii dambe isfaham laga gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in ciidanka Itoobiya laftooda howlgalka lagu soo daro. Howlgalka AUSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhin doono Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalka qaybta ka ah ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira xogo mar hore soo baxayay kuwaas oo ku saabsanaa suurtagalnimada in ciidanka Masar la geeyo gobolka Gedo, halkaasna ay ka howlgeli doonaan. Laakiin gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah waxaa ku sugan, gaar ahaan dhanka xuduudaha magaalooyinka xiga, ciidanka Itoobiya, kuwaas oo saraakiishooda ama madaxdooda sare ay aad u diidan yihiin in ciidanka Masar gobolkaasi la geeyo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awooddaasi leh, waxayna wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey in ciidanka Masar sidoo kale la geeyo dhanka xuduudaha, gobolka Gadana uu qayb ka yahay goobaha la geyn doono. Sidoo kale waxaa jira arrimo ku saabsan in la ilaaliyo isku dhacyada hubaysan ee dhex mari kara haddii laba ciidan oo si weyn isaga horjeeda howlgalkana qayb ka ah la isugu geeyo hal gobol. Sidaad loo socotaan, Masar iyo sidoo kale Itoobiya waxay isku hayaan arrimaha ku saabsan webiga Niil, taas oo keentay in Masar ay si toosa u codsato inay qayb kaga noqoto howlgalka AUSOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta howlgalkaasi, kaas oo dowladda Masar ay cadaadis badan ku saarayso dowladda Itoobiya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad loogu sugi doonaa sida ay u kala maareyso sida ay isku hayaan labadan dowladood ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa natiijada imtixaankii qaranka ayaa la shaaciyey. 10-ka arday ee ugu horeysa ayaa noqday kuwo dhammaan ama inta badan ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir imtixaanaadka ku kala galay, oo markaad fiirisid qaab ahaan tobankoodaba ay ka kala imaanayaan dhammaan dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Kaalinta koowaad waxaa gasha Caaisho Aadan Ugaas Xirsi, gobolka Banaadir, dugsiga ay dhigato waa SOS, waxa ay ku baastay buundada 91.99. Kaalinta labaad waxaa galay Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud, waa dhanka Jubbaland, Markabley ayuu dhigtaa dugsiga la yidhaahdo 91.93 ayuu ku baasay. Faysal Maxamed Ibraahim Cali waa Koonfur Galbeed, Rainbow iskuulka la yidhaahdo ayuu dhigtaa, 91.51 ayuu ku galay kaalinta saddexaad. Kaalinta afraad waxaa galay Fartuun Tahliil Aalin Guleed oo Hirshabeelle ah, Hiiraan Integrated iskuulka la yidhaahdo ayay ka socotay, 91.44 ayay kaalinta afraad ku gashay. Kaalinta shanaad waa Cabdiqani Cabdixakiim Xasan Axmed, waa Galmudug, Sunlight iskuulka la yidhaahdo ayuu ka socday, 91.4 ayuuna keenay. Cabdisaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ahaa, Salaaxudiin Baydhabo ayuu ka socday, 91.39 ayuu keenay. Kaalinta lixaad waa Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi, Koonfur Galbeed, Albashaayir iskuulka la yidhahdo ayay ka socotay, 91.39 ayay keentay. Kaalinta lixaad ayay labadooduba wada galeen sida ka muuqata, waxayna labadooda ka socdaan dhanka Koonfur Galbeed. Kaalinta toddobaad waa Qadro Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo Hirshabeelle ah, Macluw Abikar ayay ka socotay, 91.38 ayay keentay. Cadnaan Cabduli Maxamed Yuusuf oo gobolka Banaadir ah, Turkish Macaarif ayuu ka socday iskuulka la yidhaahdo, 91.37 ayuu keenay. Kaalinta sagaalaad waa Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax, waa Banaadir, Mucaasir, 91.29. Kaalinta tobanaad ee ugu dambeysa waa Ilhaam Nasiib Nuur Cusmaan, Hirshabeelle, Ugaas Nuur, 91.22. Markaad fiirisid ardaydan kaalimaha 10-ka ah galay, kaalinta koowaad, kaalinta afraad, kaalinta lixaad iyo kaalinta 10aad waxa galay waa gabdho. Tani waxay ku muujinaysaa dadaalada haweenku ee dhanka waxbarashada. Sidoo kale imtixaankii gobolka Banaadir ee fasalka sideedaad waxaa saddexda kaalin ee ugu horeysa hore u galay saddex gabdhood. Haddana imtixaanka dugsiga sare ee qaranka ee shahaadiga ah waxaa kaalinta koowaad gashay Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, waana gabar. Dadaalkooda iyo sidoo kale dumarku inay yihiin aas-aaska iyo sidoo kale inay waxtar u leeyihiin bulshada ayay tani muujinaysaa. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinayna, inta dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.